Hoggaan loo siman yahay oo dhallinyarada iyo haweenku ay udubdhaxaad u yihiin.
Xisbigii Xasan Sheekh oo ugu dambeyn lagu dhawaaqay, Lafta Gareen oo khiyaano weyn lagu sameeyey, qaabkee loo qaybsaday hoggaanka sare ee xisbiga iyo mucaaradka oo jawaab culus ka bixiyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn lagu dhawaaqay xilli mar kale ay u muuqato in khiyaano siyaasadeed loo degay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Laftagareen, taasoo ka dhigan fadeexad siyaasadeed oo culus in dhexda uu ka taagan yahay. Xisbigan oo muddooyinkii dambe lagu khilaafsanaa qaabka loo qaybsanayo ayaa haddana ugu dambeyn ee lagu dhawaaqay caawa, taasoo munaasabadiisa ku dhawaaqista ee ka dhacday hoolka weyn ee Sahal ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa kasoo qayb galay munaasabadan, waxaana intooda badan ay si weyn u taageereen habka iyo hanaanka loo qaybsaday awoodda xisbiga, taasoo mar kale muujinayso in ay si guud u kala firdhadeen saamileedii siyaasadeed ee ku jiray xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ee Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu ay dhisayaan. Shirweynaha urur siyaasadeedka Cadaaladii Wadajirka ayaa caawa u doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo guddoomiyaha ahna musharaxa madaxweyne ee ururka Cadaaladii Wadajirka. Waxaa shirweynaha ka qayb galay madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle oo muddaxileedkoodu dhammaaday, hogaamiyaha SSC Khaatumo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenadiisa, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaano iyo dadweynayaal kale oo laga keenay degmooyinka caasimadda qaybahooda kala duwan. Afar guddoomiye ku-xigeen ayaa loo sameeyey ururka Cadaaladda Wadajirka iyo xogeyo guud. Haddaba aan dul istaagno qaabka loo qaybsaday beel ahaan iyo sida ay u kala qaateen awood qaybsiga beelaha ku dhisan 4.5. Xamse Cabdi Barre ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee arrimaha siyaasadda, istaraatiijiyadda iyo qorsheynta. Sidoo kale Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo dhaqaalaha, halka Sacdiyo Yaasiin Samatar loo doortay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha horumarinta bulshada iyo wacyigelinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya, halka Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka GSP, kaasoo hadda ay ku midoobayaan inta badan dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana hadda ay u muuqataa in qaabka loo qaybsaday marka la eego ay dhaliil iyo dood badan ay ka taagan tahay, taasoo hadda ka dhigan in weli xisbigan aan lagu midoobin, balse ay u muuqato in lasii kala baxay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga in lasii Laftagareen waxay muujinaysaa qancin weyn oo ah in beeshiisa uu qaaday cad aan u qalmin, sida ay leeyihiin dadka reer Koonfur Galbeed ee ka hadlay arrimaha xisbiga iyo sida arrintan loo gorfeeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale isna qaatay hoggaan siyaasadeed oo culus, taasoo muujinaysa inuu hogaamin doono xisbiga Cadaaladda. Madaxweyne Xasan ayaa noqday guddoomiyaha ahna musharaxa xisbiga GSP, iyadoo uu yeelanayo ilaa afar guddoomiye ku-xigeen oo lagu saleeyey saami qaybsiga dhanka beelaha ee 4.5-ka loo yaqaano ama 4.5 waxa ay yidhaahdaan Soomaalidu. Dhismaha xisbigan oo soo maray toddobaadyo adag, si adagna la isugu hayay qaab dhismeedka hoggaanka xisbiga, balse ugu dambeyntii waxaa la gaaray heshiis rasmi ah sida caawa lagu dhawaaqay. Dadka oo darso siyaasadda ayaa aaminsan in xisbigan uu yahay mid isku qaatay dhammaan awooddii dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedyada ka dhisan koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa meesha ka baxaya kalsoonida lagu qabi karo siyaasad loo dhan yahay oo ka timaada madaxda ku midaysan xisbigan. Dad badan ayaa isweydiinaya sida uu xisbiga ku socon karo, maadaama uu yahay isbaysi isku danaysi ah oo dhinacyo ku midaysan ay yihiin kuwo dabacoodu uu yahay xukun dheeraysi. Dowlad goboleedyada ku jira xisbigan waxa uu u dhammaaday muddaxileedkooda, halka madaxda dowladda federaalku uu haray hal sano oo keliya. Si kastaba caawa waxaa lagu dhawaaqay xisbigan weyn ee gacanta ku haya awoodda dowladda federaalka iyo saddex ka mid ah dowlad goboleedyada, waxaana munaasabadda khudbadda ka jeedin doona ka jeediyay halkaasi mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay, isagoo si kooban uga hadlay xisbigan iyo muhiimadda loo dhisay. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi Oo khudbo ka jeediyey xafladda furitaanka xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Madaxweyne Xasan uu hogaaminayo, isagoo fariin u diray siyaasiyiin aan ku jirin xisbigan. Wasiir Fiqi ayaa ugu horreynba ka jawaabay eedeynta ayna hadda dib loo aasaasayo xisbi la mid ah kii dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, waa xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in xisbigaas ay uga duwan yihiin dimuqraadiyadda, islamarkaana ay aada uga duwan yihiin keligii talsimada marka loo eego, islamarkaana ay ogol yihiin in axsaab kale la dhiso, doorasho xor ahna la galo. Fiqi ayaa siyaasiyiinta aan ku jirin xisbigan ku eedeeyey inay doorasho diid yihiin oo iyagu lagu tilmaami karo xisbigii kacaanka, isagoo ugu baaqay inay axsaab dhistaan oo doorashooyinka ay ka qayb galaan. Ayaga wada xisbigii Hanti Wadaagga, kuwa aan xisbi oo dhan ogolayna waa jiraan oo Shabaab wata. Marka hadafka guud waa doorasho qof iyo cod ah iyo nidaam xisbiyo badan oo doorasho lagu geli karo, ayuu yidhi. Fiqi ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan ku dhex jirin karin laba afduub dhexdood oo kale ah kuwa khawaariijta u afduuban iyo kuwa siyaasiyiin ay isku dayaan in ay hor istaagaan xaqooda dastuuriga ah ayna helaan oo codkoodu ay ku ciilbaxaan. Dalku 56 sano kadib waxaa laga tallaabsiinayaa nidaamkii doorasho ee iska daba wareegga ahaa, is-addoonsiga ahaa, isdabamarinta ahaa, musuqa ahaa, dad kooban talada ay lahaayeen iyo tayo xumada la saaxiibka ahaa. Waxaa loo tallaabayaa nidaam dadweynuhu go'aanka madaxdooda iyo kuwa matalaya ay dooranayaan leeyihiin, qaab ku salaysan xisbiyo aragtidoodu iyo barnaamijyadoodu siyaasadeed ay soo bandhigayaan. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka uu ka mid yahay xisbiyada dalka ayna ku mideysan yihiin madax iyo siyaasiyiin miisaan culus leh, isagoo dadka ku dhiirageliyey in axsaabta ay ku kala biiraan sida hadalka uu dhigay. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa sheegay inay jiraan rag dowlado carbeed lacag ka soo qaata oo dalkan dib u dhac la raba, mana doonayno kuwaas, ballanteennu waa doorasho oo shacabku ay codeynta yeeshaan, ayuu yidhi wasiirka difaaca Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi. Dhankiisa, hogaamiyaha Khaatumo Sayid Firdhiye ayaa isna munaasabadda hadal kooban ka jeediyey, taasoo ka dhigan in Puntland laga maarmay. SSC hogaamiyaheeda Firdhiye oo ka qayb galay munaasabadda shaacinta xisbiga weyn ee Madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ayaa sheegay in sharaf gaara u tahay in uu la kowsaday aasaaska ururkan weyn ee Cadaaladda iyo Wadajirka. Firdhiye ayaa u mahad celiyey taageerayaasha xisbiga oo caawa soo buuxdhaafiyey goobta, isagoo ka sheekeeyey muhiimadda ay u leedahay in xisbigan uu ku biiro. Xisbiga aan maanta aasaasnay wuxuu ka dhigan yahay mideynta talada bulshada. Magaca xisbigan waa Cadaaladda iyo Wadajirka, waana idinka faaleynaynaa magacan, ayuu yidhi. Cadaaladda waxaan idinka leeyahay rag cadaaladda waaye sidii cawsha kala yaac. Isku haynta bulsho kastaahi waxaa saldhig u ah cadaaladda. Wadajirku wuxuu anigu ii yahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Cid wadajiraysa maaha xubnaha xisbiga oo keliya ee waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Labadaasi qodob ayuu Firdhiye ku sifeeyey magaca urur siyaasadeedka cusub ee caawa looga dhawaaqay Muqdisho oo isku diyaarinaya inuu noqdo xisbi weyn oo kusoo baxa doorashooyinka guud ee dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.